Waa dadkii dhallinyarada ahaa mustaqbalkooda iyo mataqaanaa waayo aragnimadooda dalka u halgamay. Waxaa lagu ilaaway dad ku xiran Laascanood oo dadka lagu qanciyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo xidhan.
Dagaal baynu ku qabannay, maxaabiist dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda.
Waxaan ahay Sahre Maxamed Guuleed oo ka hadlaysa Laascaanood oo u cabanaysa oo dhashay wiil Burco ku xidhan oo buka, wiilkaasoo la yidhaahdo Axmed Maxamed Siciid Guuleed.
Faarax Maxamed Dalmar oo walaalkaya, walaalaan nahay.
Isaaq Diiriye Jaamac oo maxbuusa oo ku xidhan Hargeysa.
Maxbuuskan u hadlay oo walaalkay Maxamed Jibriil Jaamac, anna Ibraahim Jibriil Jaamac baa la yidhahaa.
Maxbuuskan u hadlaya waa Maxamuud Jaamac Ciise, walaalaan wuxuu ku xidhan yahay Burco oo maxaabiistii la qabtay.
Maxbuuskaan u hadlay oo Cabdifataax Maxamed Cabdi, walaalkii hooyaan ah, xagga kalena ilmaadeer baanu ka nahay. Waxaa lagu qabtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood.
Waxyaalo badan baa ka dhiman.
Xaaladiisa iyo caafimaadkiisa waxaan ka warhaynaa inuu xanuunsanayo oo xanuuno dabiiciya leeyahay, inaan muxuu ahayto wax hadda aanu hadda ku sifayno oo siyaada aanaan war saxa aanaan ka haynin.
Nin dhaawac oo se garan kartaa waxa uu dareemi karo, murugada uu dareemi kara iyo mataqaanaa dhaawaca lugtaas, dhudhunkaas wuu ka jabay, madaxa way kaga dhacday, meelaha feedhaha way ka talowday. Marka ninkaas dhaawac culus buu qabaa, wax daryeela oo ku qaba xaggaasna ma jirto.
Saameyn wadan bay nagu yeelatay. Faarax wuxuu ahaa lafdhabarka reertayada, isagaa aada reerka u kala dareerin jiray. Aad bayna reerkaygu wallaahi intii uu maqnaa hadda xarigiisa ku jiray uu daciifu ahaa. Anigu waxaa dhacday Hargeysaan ugu tegay maalintii la xidhay, maalintii koowaad, maalintii labaad baan ka daba tegay. Bilii 15 cashaan ku maqnaa. Maalintaa waa maalintii la qabtay, isagoo jirdil badan leh ayaan ugu tegay. Adigu muddayna celcelinaya, 3 maalmood bay noo sii daayeen. Markii dambena waan kasoo noqday. Waxaa dhacday aabe intii uu maqnaa inuu aabe dhintay oo macaan xanuunka macaanka buu qabay, sida naxdintiisii waxyaalihiisi la dhintay. Hooyo oo kale intaan ii degeeyay maasharka iyadoo ooyeysa xitaa salaadii ay kaga tagtay inaan ka kaxeeyey. Caruurtiisi yareereed qaar de way kala maqan yihiin, qaarba meel bay jiraan. Dee saameyn weyn oo aada iyo aada u weyn buu ku leeyahay wallaahi reerka, isagaana kala hagi jiray, isagaana kala
Wal aada ugu badan ba ku haysa. 24-ka saac uu soo wacaa, mar taleefon kama qoob qaadayo. Hooyo wiilkeeda xiran yahay waad garanaysa. Markuu soo waca talo maxaalad xun buu kuu sheegayaa mise mid wacan bay ka walwalaysa?
Waxa weeye hooyo wallaahi aad bay u xanuunsanaysaa. Waxa ay ka xanuunsanaysaa habeenay maalin ka welweleysaana waa isaga, nafteedu waa ku tagtay. Intaa waanu waxayna waanu caqli celinaa, waan la hadalnaa. Marka haddana dee waa waayeel wax dhalay oo hooyo wiilkeedii ka maqan yahay. Marka taasi way jirtaa. Faarax isagoo mukeyf u shidan yahay oo xildhibaana ayuu kasoo baxay oo halkaa yimi, sidii buu jeerku galay. Wax ka hadlay iyo wax midna midna ma jirto. Anigu laba wiil baan la walaalahay, ka kale saddex jeer buu ku dhaawacmay. Saddexdeeduba waanu joognay dagaalkii. Saddex jeer buu ku dhaawacmay. Maalintii Faarax la qabtay wuu la dhaawacmay, bishii saddexaad 18-keediina wuu dhaawacmay, 25-kii Agostana wuu dhaawacmay. Maxay tahay, anigu waan joogay, Ilahay waxba iguma gaarsiin. Sidii markii la qabtay waan ka daba tegay, alxamdulilah. Marka wallaahi hooyo aabana wuu ku dhintay, hooyona wallaahi bilaahi aad bay xaajadiisa ugu murugsan tahay. Ilaahay waxaan ka tugnaa iyagoo nool inay farxad isku arkaan. Asaguna wuu hooyo jecel yahay inaan hooyadii Ilaahay tii Alle u keenin intuu maqan yahay, uusan jeelkaa dee murugo labaad uusan ku gaadhin.
Isaga marka aabba dhintay, ka war heshaan saameyn kale?
Saameyn aada xun buu yeeshay wallaahi. Faarax horta dhikar male, dhikar wuu leeyahay laakiin macaan male, laakiin aad iyo aad bay xaaladiisu cuslaatay. Hooyo kale xanuunkeeda waan ka qarinaa, haddaanu u sheegno waxaan isaa stress badan arbu ku dhacaa, taasna waanu ka qarinaa. Aabe wallaahi saameyn weyn buu ku yeeshay, hooyana wallaahi hadda aad bay u xanuunsanaysaa. Marka dee walaal dhibtaas aad weyn baa kolba intiina soo gaadhay. Hadda Faarax uu maqnaa, nin aada u fiican oo reerka kala hago u kala dareeriyana wuu ahaa. Marka de Ilaahay baa qadaray. Hooyadayba waxay tirahdaa maan islahayn Faarax baa jeelgelaya. Ilaahay baa qadaray, duca waalid buu qaba. Aabahay siduu ugu ducaynayey oo saa u lahaaba ku dhintay. Habeenkii qofuu sii macsalaamiyey isagaa ka jira dadka.
Saameyn weyn bay ku yeelatay arrintaas. Ilaa adigu 10 qoys buu mas-uul ka ahaa, wuu oday u ahaa, mas-uuliyaddoodana isaga mas-uul ka ahaa. Saameyn aada iyo aad 100% ah bay ku yeelatay xadhigga uu xidhan.
Hooyadii ma seexato, war kasta welwel, mar kasta uu soo waco waxay dareemi kartaa calool xanuun. Waa garan kartaa hooyo qofkeeda jeel ku jiro waxa ay dareemi karto, caqabadda ka hor imaan karta. Waa garan kartaa hooyo wiilkeeda jeel ku jiro mar walba soo wacayo le hooy ma lee hadlo, dowladda way ilowday. Qof jeel lagu ilaaway weliba dhaawaca mataqaanaa waxa uu dareemi kara waa garan kartaa aduba.
Qoys ahaan markaad aragtaan dowladdii qofkan uu dagaalamayay iyo maamulkii oo aan wax xasuus ah ama dadaala u samaynaynin ama ilaaweyn, maxaad dareentaan?
Wallaahi waxyaalo badan baanu dareennaa in dee ninka generaalka oo dalka iyo dadka u dagaalamay, dadkiisa iyo dalkiisana difaacayay, maadaama dagaalkii u dambeeyey ee lagu qabtay gobolka Sanaag muddo haddeer xidhan yahay sanad iyo 5 bilood, aan dowladdu ilaa iyo sanad iyo 5 bilooddaa uu xidhan yahay isaga caafimaadkiisa ama xaafadihiisii ama faamiligiisii aysan wax mas-uuliyad ah ama wax daryeel ah aysan ka geysan maamulka Waqooyi Bari.
Muddadaas wax taageero ah oo qoys ahaan aad dowladda ka hesheen ama garab istaaga ma jira haba yaraatee?
Dowladda wax garab istaaga oo ninkaas ama dhaawaca ama maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco wax daryeela ama taageera oo laga helay ma jirto. Dadkaas waa dad lagu ilaaway jeelasha oo dadka waxaa kala qiimo batay dadka reer Somaliland Laascaanood ku xidhan. Waa dadkii dhallinyarada ahaa mustaqbalkooda iyo mataqaana waayo aragnimadooda dalka u halgamay. Waxaa lagu ilaaway dad ku xidhan Laascaanood oo dadka lagu qanciyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo xidhan.
Muddadaa uu xidhnaa wax garab istaaga ama taageera ah oo aad ka hesheen dowladda Waqooyi Bari ma jirta haba yaraatee?
Haba yaraatee may, hana badnaato hana yaraato, wax xataa hadal haya, xataa waxna soo salaamay oo salaan noogu yimid maanaan arag.
Saxuma aragna, dhib weyn bay nagu haysaa. Ilmo siyaasadeed lagu xidho maxbuuskayagiyo xidhan oo dhibana ah oo haddana ah maxbuus hadafkiisii uu guulaystay, waajib ma ah. Cidda ku xidhaysa ama golaha xukuumadda ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto, waxaan u soo jeedinaynaa haddii arrimo siyaasadeed aada u xidhaysaan.
Wallaahi horta in siyaasad iyo qof jeel ku jira in laisku xidho dee arrin mataqaana iskusaysan maaha. Siyaasadna waa siyaasad. Qof dhallinyara oo Soomaaliyeed in jeel qof Soomaaliyeed ku jiro aniga lama qurux badna. Waxaan baaq u dirayaa dadka ay arrintaas qusayso, hadday Somaliland tahay, hadday Waqooyi Bari tahayba, inay ka hadasho arrintan oo ay soo farageliso oo siyaasaddu iyo iskuma xidhnaa dadkan jeelasha ku jiray, ummaddan jeelasha laga sii daayo labada dhanba. Saasaan ugu baaqayaa.
Ma u aragtaa inay dhici karto in Somaliland iyo Waqooyi Bari ay isaqoonsadaan?
Wax suurtagala maaha, lakama suurowdo.
Marka waxaad u aragtaa waxaan shardi aan suuragal ahayn?
Waxaan shardi aan suurtagal ahayn baan.